U diraa dadka social media ku jiro. Maskiinaad tahay, dantaada ma garanaysid, laakiin gurigaadaad gubaysaa, ilmahaadaad gubaysaa. Calaa sabiili almithaal, TikTokaa furatay ama Facebookaa furatay ama YouTubea furatay, dad badanaad heshay, beenaad sheegtay, filimaan iyo xun oo Ilahay raali ku ahnaad meesha ku soo daadisay, dadkiyaa ka qosol siisay, dhaqaalo fiicanaa heshay. Dhaqaalahaad hesho maxaad ku samaynaya? Awalan, gurigaadaad geenaysaa. Waa sun, waa xaaraan, dhaqaalo oo xaaraan lagu shaqeeyo waay. Waad qaadaysaa, gabadhaad jecleed ayaad canjeere iyo bur iyo beriis intaad ugu iibisid ayaa caloosheeda dhigaysaa xaaraantii, ilmahaadii haddana cunaayo. Markaasaa gurigaa u gubanaa. Gabadhiina baari ku noqon mayso, ilmahaadana baariyaal ku noqon mayaan, gurigaadana ku nasan maysid. Sababtu maxay tahay? Gurigii fasaadii adaa dhex geeyey, bulshadiina wax been baad u sheegtay saaad lacag u hesho. Lacagtii markaad heshay oo sunta ahaydna gurigaadaad ku bilowday oo islaantaadii iyo carruurtaada inaad ku kala geyso oo carruurtaada dad oo caasiyaal aad ka dhigtid oo diinta Ilaahay ka fog ayaad sabab u noqotay. Marka walaalayaal, muhiimaddu lacag ma ahan, muhiimaddu waa in masdarkay ka soo baxayso ay tahay meel uu Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Muhiimaddu ma ahan in la noolaado oo nolol fiican lagu noolaado. Muhiimaddu waxay tahay nolol Ilaahay raalli uu ka yahay in la noolaado. Saas awgeed marka walaalayaal, nafteedii naftiin waxaan u dardaarmaa wax yaroo la basiisanaayo inaysan ugu weynaanin. Ina aljibaala min alxasa, ina aljibaala min alxasa. Buurtan u jeedid, fiid shiid yaroo biyo ku barbaaray oo meel biyo mareena la dhigay oo biyihii cabay oo ku weynaaday ayay ka soo bilaabataa la dhahaa. Saas awgeed marka walaalayaal, waxa weeyaan in Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan ka xishoodno subxaanahu wa tacaala. Ummaddaasi oo nagu xiran amana dhegaysanaysana aanan wax been ah u sheegin, aykan Ilaahay uga cabsano subxaana wa tacaala, maadaama ay ku aaminsan yihiin ama ay ku jecel yihiin. Ilaahay wax raali ka yahay keliya inaad u gudbiso, uga faa'iidaysatid, adna ajri xasanaad aad ka heshid insha Allahu tacaala. Markaad dhimatidna ay kuu soo duceeyaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.